Magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa loo dhisay guddi cusub oo yeelanayso magaalada Hadaaftimo. Sidoo kale waxaa iyana la dhisay guddiyada xaafadaha ee ka koobantay magaaladu. Dhismaha guddidan ayaa waxaa iska soo dhex doortay bulshada ku dhaqan magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxaana goobjoog ka ahaa kulankoodii koowaad xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay magaalada Hadaaftimo, kuwaas oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Badhan. Guddiyadan la dhisay ayaa isugu jiray guddiyo guud iyo weliba guddiyo hoosaadyo. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Hadaaftimo oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambaysa magaalada Hadaaftimo ay leedahay guddi, islamarkaana ay la shaqaynayaan guddida cusub, iyagoo codsaday cid walba inay la shaqayso guddidan loo dhisay magaalada Hadaaftimo. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan ayaa iyana goobta ka hadlay.
Waa salaamayaa dadka isugu yimi meesha, xildhibaanada Badhameed iyo xildhibaanada Hadaaftimo iyo guddida loo doortay magaalada oo Hadaaftimo. Waxaan galabta uu yahay shirkan aan qabanaynaa saxaafadda in la doortay guddi ka mida 8 xubnood oo Hadaaftimo ah, guddidaasoo joogto ah oo yacni markaa iyadaa shaqaynaysa oo ka shaqaynaysa howlaha magaalada, oo waxa weeyaan guddoomiyaha iyo 7 xubnood oo kale ah. Magaaladii Hadaaftimo inay furan tahay maanta wixii laga bilaabo intaa weeye inta aanu u qabannay ama yacni markaa iyada aanu sheegaynaa. Waxa kaloo waxa weeyaan haddii yacni markaa iyada in badan bay magaalada u xidhnayd, in badan baa kulle gacanta laysu ridayey, in badan baa wax la sheegsheegayey.
Oo galabta waa farxad weyn bay noo tahay magaaladeedii oo la furay, inay magaalooyinka kale la jaan qaado oo la socoto oo aanay ka hadhin. Annaguna aad iyo aad baanu rabnaa sidaan wax ugu dooni lahayn oo mas-uul uga noqon lahayn, annaga iyo xildhibaanadayada iyo oday dhaqameedadayada. Aad iyo aad qolada noo timin aad iyo aad waa salaamaya, 100% aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Iyo xubnood oo guddida ahayd oo deegaanka ahaydna insha Allah waa kuwa garabadayda taagan, markhaantimo doonta weeye. Aad bayna u mahadsan yihiin Hadaaftimo inay furan tahay.
Waxaan caddaynaynaa ama cod dheer ama cod gaabanba u sheegaynaa, haddaanu nahay dadweynaha ku nool magaalada Hadaaftimo, inay tahay magaaladii Hadaaftimo magaalo furan ayaanu caddaynaynaa. Si hawshayna ay dhammaatay, wixii hawl oo ma garanaysaa cid Hadaaftimo dee tuhun jiray ama qanjuruufa sida odayaashu sheegeen ayba gaadhayba, waa kasii raaligelinayna iyadoo, laakiin hadda waxaanu tan u qabanay inaanu caddayno in hawshaasi dhammaatay, laga heshiiyey, 7da xubnood iyo guddoomiyahoodii la dhisay, magaaladu furan tahay, wax dhibaato aanay ka jirin, la iman karo, iyaga lala soo xidhiidhi karo, guddoomiyaha iyo xubnaha iyagu ay hawshii gacanta ku hayaan.
Waxaanu joognaa magaalada Hadaaftimo, annaga oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Hadaaftimo, degmada Badhan ee ka soo baxay magaalada Hadaaftimo. Maanta waxaanu markhaati ka nahay in hawlihii Hadaaftimo ka socday ay dhammaadeen, in Hadaaftimo lagu heshiiyey, in Hadaaftimo hawsheeda la xaliyey, in Hadaaftimo ay dhisatay guddi maanta wix laga bilaabo saacadda lagala soo xidhiiri karo, guddidaas oo ka kooban 8 xubnood, 7 xubnood iyo guddoomiyahooda. Waxaan kaloo caddaynaynaa in guddiyadii kale ay u dhammaystiran yihiin, guddiya xaafadyadii ay u dhammaystiran yihiin. Almuhim, ujeeddadu waxay tahay Hadaaftimo hawsheedii way dhammaatay, waana lagu heshiiyey, buuq daba oo ka jiraan ma jiraan. Waxaa sida odayaashu sheegeen, muddadii magaaladu ay xanibnayd, ciddii wax ka soo gaadhay, hadday hayda noqon lahayd, hadday noqon lahayd maamul iyo hadday magaalada noqon lahaydba, waxaanu sii siinaynaa raaligelin, iyadoo weliba raaligelintu mid ka ballaaran oo markay guddidu yimaado iyo maamulku noo yimaado aan bixin doono. Iminkana waxa weeye waxaanu si qadina usii bixinaynaa horumarina, apologize baanu sii bixinaynaa inay raalli ka ahaadaan. Wixii dhacayna waxa weeye bini aadamku dee Ilaahay baan khaldamin, bini aadamku waa khaldamaa. Magaaladeena maanta wixii laga bilaabo loo shaqeeyo dadka reer Hadaaftimo meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda, waa dadka ugu badan in loo shaqeeyo magaaladii, horumarkeedii laga shaqeeyo, amnigeedii laga shaqeeyo, maxaan ku idhaahdaa hawlaheedoo dhan laga shaqeeyo. Hawlo badan baa magaalada, maxaan ku idhahdaa, magaalada ka dhiman. Magaaladu waa magaalada labaad ee mandiqadan u weyn, waana magaalo taariikhi ah oo qadiimi ah, maaha magaalo yar oo hadda la asaasay. Sidaa daraaddeed shacabka reer Hadaaftimo dal iyo dibadba waxaan u sheegayaa, haddii marka hore warar loo sheegi jiray, haddii la oran jiray Hadaaftimo way haysataa, haddii la oran jiray Hadaaftimo waa kooxo kooxo, in warkaasi dhammaaday.
Saacaddaa laga joogo wixii dhinaca yaalana daad ku qaaday, wixii dhinaca yaalana daad ku qaaday. Hadaaftimo oo mida ayaan idiin soo gudbinaynaa. Annagu aanu markhaati ka nahay, haddaanu xildhibaanadii nahay, dadka deegaanka u dhashayna aanu ka mid nahay. Warkayga saasa maanta ku caddaynaynaa.
Maanta waxaan joognaa magaaladii Hadaaftimo. Maxay ahayd, waxaan maanta si sharaf leh oo gobonimo leh oo maxay ahayd sharaf ku dheehan tahay noogu furmay guddigii joogtada ahayd ee Hadaaftimo. Waxaan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar koowaad, mar koowaad iyo mar labaadba furitaanka Hadaaftimo oo maanta wax badan oo xoogaa wax xidhnaayeen inay maanta furan tahay. Cid kasta oo dan kale oo danta dadka guud iyo dalka dadkiisa u baahan inay Hadaaftimo u furan tahay, wax alla wax xidhan aanay jirin. Intaa iyo inkasii badan insha Allah waa imanaynaa. Hay-adihii iyo ciddii dana kale kala haydba Hadaaftimo ay tahay maanta magaalo furan. Awalna wax yar ay ka xidhnaayeen, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah waa nagu guuleeyey.
Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Badhan, waxaan ka marakaceynaa oo aan joognaa magaalada Hadaaftimo. Magaalada Hadaaftimo oo muddo ilaa 2 sano ah ka xirnayd deegaanka intiisa kale. Waxaan caddaynaynaa maanta laga bilaabo oo bishu ay 8 tahay inay furan tahay. Cid alla ciddii wax ka qabanaysa horumarka magaalada dhinac walbaba inay u furan tahay insha Allah, amnigeeduna sugan yahay, guddi lagala xiriiro iyo albaab laga galana magaaladii loo sameeyey, guddigaa cid hareer mari kartaana aanan jirin insha Allah, inay guddiga guddoomiyaha iyo guddiga loo sameeyey ay la xiriiraan, annaguna sidaa aan kula shaqayn doono.